Looma baahna marka madalaha haweenka la joogo in xisbiga muxaafidka alla waayo, waa ceeb idinku taalla. Waxaan leeyahay wax ka bedela dhaqanka. Markaa mucaaridka haydeen be safal awal ka hayleedne, imanka kursiga markaa fuusheenna safal awalka yaan laydinka waayin. Cibaadadu joogtay intay ku fiicantahe. 1983kiina intaan xaafad tootale ka soo lugeeyo oon warqad soo qoray, inan yar oo ku dhashay Gubadle ayaan Radio Hargeysa laymi si warqad aan qoray aan uga dhagaystay Radio Hargeysa. Aadna waxaan ugu faraxsanaa markii ugu horreysay ee magacayga laga sheego idaacad Soomaaliyeed in qofkii sheegay ahayd Ilaahay ha u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil. Somaliland laga bixiyo award, cidda quree ku guulaysatay horta waa haween. Ma maqal haddaanan qaldanayn abaalgud la leeyay urur rag amba institution rag iyo dumar isugu tageen oo kalaa bixiyo Somaliland, weli ma maqal. Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto, sanadkii 1982kii ayaa bidhaanteeda iigu horreysay. Waxaan jeclaa weligeyba inaan dhegaysto idaacada iyo miidiyaha. 1983kiina intaan xaafad tootale ka soo lugeeyo oon warqad soo qoray, inan yar oo ku dhashay Gubadle ayaan Radio Hargeysa laymi si warqad aan qoray aan uga dhagaystay Radio Hargeysa. Aadna waxaan ugu faraxsanaa markii ugu horreysay ee magacayga laga sheego idaacad Soomaaliyeed in qofkii sheegay ahayd Ilaahay ha u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil. Bishii saddexaad sanadkii 1983kii ahayd baan filaya. Safiya Cali Yuusuf iyada Beligubadlaanu isku barannay, laba hablood oo halkaa markaa markii dambe halgankii wartabinta, markii dambena halgankii nabadda iyo dhismaha qaranka kaalin weyn ka qaatay bay ahaayeen. Ku dheeraan maayo intii halgankana dee malafkeennii waayo joog waayo joog ee Maxamed Kaahin baa jooga oon uga tegaya. Intaa kasakow waxaan u mahadnaqay horta in Somaliland laga bixiyo award, cidda quree ku guulaysatay horta waa haween. Ma maqal haddaanan qaldanayn abaalgud la leeyay urur rag amba institution rag iyo dumar isugu tageen oo kalaa bixiyo Somaliland, weli ma maqal. Taasi waxay muujinaysaa kartida dumarka Somaliland ay leeyihiin bay muujinaysaa. Waan ugu mahadnaqayaa inay dadaalkaa muddo dheer soo wadeen. Arrinta doorashada ee khudbadaha ku badnayd, riwaayadduna nuxurkeeduba ahaa, waxaan idiin sheegayaa dumarka reer Somaliland o horta doorashada soo socotaa sidaanu ku heshkiisa nahay xisbiga Kulmiye ee guddoomiyihiisa halkaa fadhiyo isna wuu ka hadli doonaa. Doorasho ah maslaxaddiina dhici maysa, horta taa ku abshir. Sanadka waxay noqonaysaa sanad wax ka bedela miisaanta golayaasha qaranka, waayo inaynu isdillo iyo inaynu wax idiin dhiibnunbay sanadka taaganta. Soo halkaa ma aha, dee isdili mayne, muddaanu idin dhacayna, sanadka waa idin qancinaynaa insha Allahu tacaala. Dabarro yar baa idin haysta. Waxaanu heshiis ku nahay labadayada xisbi mucaarad inaannu dabaradaa sanadka idinka gurno. Marka idinkana waxaa laydinka doonayaa sidaa dadaalkaa u wada oo sanadadii hore Nagaad dee dadaalka way wadi jirtay, laakiin dumarku sanumay xamaasnaysnayn. Nagaadna waa joogtaa, Nafiisaa fadhida halkan, maamadii kale ee guddoomiyihii Nagaadna waa fadhidaa. Waxay la tahay in loo diyaargaroobo in iyagana dee sbiidkii ay ku jireen doorashooyinka hore looga mahadnaqo, imakana dadaalkii wada.
Oo aad horta dee hawsha halkaa ka wadaanoo aanay idinka noqon xiiso, safar dheer baa idinka horeeye. Waxaa farxad gaara leh qiimaha un baan idiin sheegaya in hablaha aynu doorka. Inanta Filsan Xuseen Khaliif la yidhaahdaa shaqaale dowladeed bay shaqada ka soo bilowday, samafal ay noqotay, meel sare ay gaadhay, maanta waa musharax. Haddii qirayaa inay gobolka Maroodijeex iska daayo, gobollada Somaliland oo dhan ay anfici doonto. Waxaan xusayaa Xayaad Naaleeye oo shaqaale dowladeeda oon anigu marba u ahaa guddoomiyaha hay'ad shaqaalo, kartideedii haddii la doorto waxaan rajaynayaa doonto. Halkan waxaa fadhida Nimco, ganacsado weyna oo dalka maalgashi ku samaysay, lacagteedii iyo hudheeladeedii wadda. Haddii la doorto maalgashi badan bay keeni doontaa. Saadaa fadhida oo howlwadeen caafimaada oon aaminsanay dee dumarka inay umulasini, inay caafimaadka dumarka baarlamaanka sharciyo adag uga soo saari doonto. Waxaa xiisa leh, halkan waxaa fadhida inan dhal mujaahida oo shaqaale dowladeed iyaduna. Waxaa xiisale dee in maanta ay salaantay intay halkan isa soo taagtay markii habluhu riwaayadda loo dhigayey, intay ishayn kari weyday ayaa halkan timidoo riwaayaddii baa khayri gelisay. Markay soo kacdayna mujaahidkay salaantay. Waa wada garanaysaanoo oo ah Mujaahid Khadre Yuusuf Kaxanuug, waa shaqaale dowladsaa counsilka Hargeysay doonaysaa 20 sano ka shaqey. Dee gabar dambe oo fayl la meeraysan doontaa ma jirta haddaad doorataan baan u malaynayaa. Iyadana iska doorta, iyadaa idin matali doontee. Laakiin haddii dee la marti qaaday xisbigii Waddani maanta ka maqnaadaa, waa dhaliil weyn oo ah inay dhayalsanayaan haweenka Somaliland, inaanay kaalintii haweenka Somaliland aanay si firfircoon u matelayn. Waxaa tusaale inoogu filan Maxamed Kaahin oo imanka inala fadhiya oo ilaa daqiiqadda u dambeeyana inala gurinaya. Waxay muujinayaan leenahay looma baahna marka madalaha haweenka la joogo in xisbiga muxaafidka alla waayo, waa ceeb idinku taalla. Waxaan leeyahay wax ka bedela dhaqanka. Markaa mucaaridka haydeen be safal awal ka hayleedine, imanka kursiga markaa fuusheenna safal awalka yaan laydinka waayin. Cibaadadu joogto intay ku fiican tahay.